Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah kulan deg deg ah oo looga hadlayay amniga uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan la doonayay baarlamaanka Soomaaliya inay la yeeshaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaqday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, isagoo ka hadlay dhismaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo mashruuca dariseynta ka bilaabay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shalay ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo ismiidaamin ahaa, kuwaasoo waxyeelo badan ay kasoo gaartay dad rayid ahi oo ku sugnaa goobihii qaraxyadaasu ay ka dhaceen. Waxaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo booqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, waxayna si wadajira u kormeereen bukaanadii la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, waxaana warbixin kooban ka siiyey xaaladda bukaanada la dhigay cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Ibraahim Xaanshigaabo, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda bukaanada sida ay tahay.
Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan isbitaalka la soo gaarsiiyey 60 qofood ayay gaarayaan. 20 qofood waxaa loo sameeyey dhaymo iyo daawooyin, marka loo sameeyey dib ayay u laabteen lugahooda. 40 qofood ayaa xalay isbitaalka noo seexatay. Dhimashada isbitaalka la soo gaarsiiyeyna waa 13 qofood ay ahaayeen, laakiin siddeed qofood waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Tirada guud dhimashada marka oo isbitaalka laga daadgureeyey xalay ilaa saaka waxay noqonayaan 21 ayay noqonayaan.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadane ayaa dhankiisa ka hadlay wixii ka dhacay Baydhabo, asigoona ku tilmaamay inay yihiin waxyaabo si weyn loogu xumaado, asigoona dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Baydhabo ugu baryey Rabbi inuu ugu deeqo jannadii Fardowsa, asigoona sidoo kale sheegay in dadka dhaawacyada halista qaba ay u qaadi doonaan meelo kale oo magaalada Baydhabo ka duwan.
Hay'ado amniga waliba lena amniga Ilaahay suga kora, laakiin shaqo rasmee lasiinku fade oo ummadun isiinay u lan shabaab ma ugus lan laka tuhmi lan ku dabagalo kor ma jiro. In la xaqiijiyo waay meel al meelo ka jira. Shacabka way ballanaa dadka dheeraadka hasiinka kororow, dadka meelo isin kooyaw, dadka wal isin ogayna suubiyow, wal siinku ijaarada isin ogayna inaysan ha sheegtan waay, inaysan heedo amniga la shaqaytan si ling nabadgal.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxyadii ka dhacay Baydhabo ayaa khasaarooyin fara badan geystay, waxaana sii kordhaysa tirada dhimashada dhaawacyadii halista ahaa ee kasoo gaaray qaraxyadii magaalada Baydhabo ka dhacay. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Kulan deg deg ah oo looga hadlayay amniga uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Aamina Cismaan Xasan.
Dib weerarkii ururka Al-Shabaab 26-ka bishan ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ammaanka looga hadlaya yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa diiradda loogu saarayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dalka oo maalmihii dambe ururka Al-Shabaab geysanayeen falal nabadgelyada ka dhanka ah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan uu bilaabanayo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jirana ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dalka.
Waxay madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddu halkan caawa ku go'aansadeen in ay hormuud ka noqdaan dagaal aan waxba loo reebanaynin oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah, oo shacabka Soomaaliya hadda fahmay dhagartooda iyo inaanay waxba reebaynin ay fahmeen. Waxaanu ugu baaqaynaa ugu horrayn maamulada dalka ka jira, dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka iyo madaxdooda, dhammaan salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan dowladda, inay dalkan iyo dadkani inay istaahilaan nabad, inay istaahilaan nolol, inay istaahilaan inay ku noolaadaan sida adduunku u nool yahay ayay shacabka Soomaaliya istaahilaan. In taas laga wada shaqeeyo, dowladda la isgarab istaago ayaanu ka codsanaynaa. Dowladdu waa u naxariis badan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha.
Ma doonayso wanaagga jira ee dhinaca ganacsiga iyo wanaagga socda inay joojiso. Waxay haysataa maalgelin shirkadaha lacagta haystaa ay maalgelinayaan bay haysataa.
Dhanka kale, kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cambaareeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dad fara badan dhibaato ay kasoo gaartay. Ehelada ay qoysaska ka geeriyoodeen ayaana sidoo kale tacsi looga diray kulanka.
Waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Wax dembiya may gelin, waa shahiidiin gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u fududeeyo dhibka ay qabaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay oo wax alla wixii gacan ay mudan yihiin siinaysaa dadka ku waxyeeloobay qaraxa argagixisada iyo kii ka horreeyey Muqdisho ka dhacay 2 habeen ka hor. Ugu horreyn, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu waxay cambaaraynayaan ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay galabta magaalada Baydhabo oo dad badan oo salaadiin iyo waxgarad iyo shacab aan waxba galabsan oo maqaaxishah ka cabayey ama meelo ka mida magaalada fadhiyey ay ku waxyeeloobeen ama ku dhaawacmeen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Wax dembiya may gelin, waa shahiidiin gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u fududeeyo dhibka ay qabaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay oo wax alla wixii gacan ay mudan yihiin siinaysaa dadka ku waxyeeloobay qaraxa argagixisada.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mashruuca dariseynta waxa uu ka bilaabay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kormeerkan uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kormeerka kadib waxaa lagu qabtay daahfurta dariseynta ee degmada Yaaqshiida kulan ku aadan xarunta degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiida. Waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sida barnaamijka dariseynta degmadaasi looga bilaabi lahaa. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Cismaan Maxamuud Cadaawe, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan loogu talagalay dariseynta uu ka turjumayo in lagu dhammaystiro dadka degan degmadaasi iyo cidda ku nool in la ogaado.
Waa maalin aan u diyaargaroobayno, madaxdii gobolkana ay noo joogaan, ay rabaan inay xariga ka jaraan degmada Yaaqshiid sidii loo tira koobi lahay, darisayn loogu samayn lahay. Darisayntu macnaheedu waxay tahay gurigan dadka ku nool in la ogaado, rag iyo dumar yaa ku nool, baabuurkay haystaan, hub miyaa yaalla, yaa deris la ah, waxaasoo dhan.
Anoo ku hadlaya magaca asxaabtayda kale ee guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan reer Yaaqshiid ay dhiganayaan oo ay ugu talagaleen oo ay ku daahfurayaan darisaynta degmada Yaaqshiid. Waxaan leenahay darisaynta waa mid aada ugu muhiima degmada Yaaqshiid, sababtoo ah degmada Yaaqshiid mid aan kawar hayo aniga oon kusoo koray weeye, reer Yaaqshiidan ah aniga, aadaan ugu faraxsanahay marka.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo ammaanka, Maxamed Axmed Diiriye, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in barnaamijkan laga doonayo dariseynta in muddo gaaban ay kusoo gabagabeeyaan degmada Yaaqshiid oo maanta laga daahfuray.
Darisaynta iyo amniga, guddoomiyaha degmaduna waa ka warbixiyey. Annaga muhiimadeennu waxay tahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waa degmadii saddexaad oo si toosa barnaamijka darisaynta looga hirgeliyo lagana furo. Marka maadaama degmadii saddexaad inaad noqotiin aada nasiib u yeelateen, waxaa laynka rabaa muddo cayiman aa laydin siin doonaa maamulka degmadu inuu ka shaqeeyo muddadaas cayiman inuu kusoo dhammaystiro barnaamijka darisaynta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshe ku aadan in barnaamijka dariseynta laga sameeyo degmooyinka gobolka.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan la doonayay inay baarlamaanka la yeeshaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baaqday. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Iyadoo maanta baarlamaanka la sugayay in uu horyimaado wasiirka amniga iyo taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda ayaa waxa ay ka baaqsadeen kulanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa akhriyay warqad ka soo baxday wasiirka amniga, taasoo ahayd inaysan maanta imaan karin kulanka oo ay maalinta berita ay soo xaadiri doonaan.
Yahay dhismaha oo guddiyada waxa weeye waa hawl oo u taalla guddoonka siduu xeroosaadku qabo, guddiyo baaris iyo guddiyahan caadi ahaynba. Guddiyadana maba aha kuwa hadda la dhisayo, waa guddiyo waajibaadkoodu awalba ay ahayd arrimaha la xiriira waxaa loo diray. Warbixintoodana si joogta ah bay golaha u soo gudbin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u yeernay wasiirka amniga, waa laga qeybiyan malaynayaa. Wasiirka amniga iyo taliyaasha ayaan u yeernay, warqadii aan ugu yeernayna waa idiin soo gudbinay. Maanta ayay ahayd in ay golaha hor yimaadaan. Maantana, isla maantana warqadaas oo ayadana ku lifaaqan buu soo gudbiyey. Kuma qorna waktiga uu dalbanayo inuu imanayo. Saas awgeed telefoonkaan ku xiriirnay, wuxuu codsaday ama uu sheegay inuu berrito soo xaadiri doono. Saas awgeed arrinta ah weydiinta oo yacni su'aalaha la weydiinayo ama su'aalihii horey u sii socday oo uu wasiirku yidhi waa soo baarayaa, jawaabahana u soo celinayaa golaha, arrinkaas wuxuu u dhacay maalinta berrita ah.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa ka hadlay xaaladda amni darre ee haatan ka jirta dalka, iyagoona ku eedeeyay in ay mas'uul ka tahay wasaaradda amniga. Waxayna xildhibaanada sheegeen in wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya uu diidan yahay in uu horyimaado Baarlamaanka Soomaaliya.
Reexooyin iyo xereg dheer iyo xereg gaaban intaba uu leeyahay, dadka la raba inay ka tala bixiyaan inuu asaga yahay iyo inta kaloo culamo ah ayaan u sheegay. Waxaa hubaale laakiin inaadan sharcigaas isaga keliya uunan saameyn ku lahayn muxuu ahay Shabaab. Sharcigu wuxuu u baahan yahay baahida uu u baahan yahay. Anagu guddi ahaan waa soo qornay, guddoonka baarlamaanka waa uu soo gudbinay, Guddoomiye Jawaari ayaan aniga ahaantay Daahir farta ka saaray.
In amnigii wasaaradda amniga ay iskaga wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo soo baxay hadallo kale oo shacabka Soomaaliyeed loogu iftiiminayo in baarlamaanka shuruuc uu amnigu u baahan yahay, siduu wasiirka ku yiri hadalka. Wuxuu yidhi amnigu wuxuu u baahan yahay shuruuc, shuruucdaas la'aanteedna wax lagama qaban karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ilaa sharcigii argagixisada uu baarlamaanka ka ansixiyana arrimaha amniga inaan wax laga qaban karin.
Waa markii labaad ee wasiirka amniga iyo taliyaashiisa ay ka baaqsadaan kulanka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona la filaya in maalinta berita ah ay hor yimaadaan kulanka si ay xildhibaanada u weydiiyaan su'aalo ku aadan xaaladda amni ee dalka haatan ka jirta. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, isagoo ka hadlay dhismaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo muddo ka badan toddobaad ka maqnaa gobolka Hiiraan kadib markii uu kaga qayb galay magaalada Istanbul ee cariga waddanka Turkiga shirkii lixaad ee looga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya, ayaa isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona tilmaamay in isaga ka guddoomiye ahaan loo soo xilsaaray xalinta beelaha degan gobolka Hiiraan iyo sidii uu u qancin lahaa inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si uu uga sii socdo shirkii lagu dhisi lahaa maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in muddo hakad uu ku jiro.
Shiraa meeshaas Soomaalida lagu hayay, adduunkao dhan baan ka soo qayb galay. Wixii ka dhacay dabcan ama websaytyadaad kala socotiin ama idaacooyinkaad ka dhegaysateen, Wax badan iguma seegana. Si guudna Soomaali waa looga hadlay, si gaargaarana waa looga hadlay. Meesha meelaha aad loogu nuxnuxsado oo carabka aad loogu tegay waxaa ka mid ahayd Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaaladii iyo muslimkii meesha yimid iyo adduunkii meesha yimid aaday carabka ugu togeen. Waxayna carabka ugu togeen waxay ahayd, waxay leeyihiin: aaway dadkoodii, aaway dadkoodii? Soomaali waxay qabaan waa la qabaane, maxaa hadda nidaamyada la sameeyey maxaa ka reebay? Weliba saasay u yidhaheen ninka oo meesha ka madaxa magaalada aan tagnay iyo dalka aan tagnay ninka madaxa hadalkiisa waxaa ka mid ahay dee dadka siyaasiyiinta ah inay dana leeyihiin, ay dana ka dhex fiirinaanaaba laga yaabaa dalkee. Aawe odayaashiisii dhaqanka iyo dadkiisii maaragtay aqoon-yahanaha iyo dadkii bulshada ka wakiilay, bulshadii rayida aaweynay leeyihiin. Waxaa lalagu canaanaa in yihiin aan u malayna maxaa maamul gobolladu dhisa wayseen? Waayo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaan qaadanay shir saacada qaadana, inuu 2 saac ahaay waa hubaa horta, laakiin wuxuu ku darsanahay ma aqaan. Dood dheeraa la dhex martay, waxaana ku soo heshiinay wixii reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe ay tabanayeen in la saxo, waddaday wax ka qaldameenna in wax laga hagaajiyo. Reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe isma diidanayn, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iskuma diidanayn, laakiin waxbaa qaldamay. Ciddii wax qaladana in qaladkeeda la saaro, ciddii wax saxi kartana hadda in wixii ay hagaajiso, ciddii wax saxi karto wixii inay hagaajinaysa la mudayna hadda wixii baa loo soo dhiibay, ciddii inay wax qaladay laysyirina wixii waa laga wareejiyey. Marka ciddii wax loo soo dhiibanaa wixii waa idiin wadaa. Waxaana ka mida gobonatoorayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayagaana hawshii wadi doona haddii Alla idmo. Dowladduna waa ku kontarooli doontaa haddii Alla idmo. Wixii aad wax la aqoolay, aqoolka aad dhibsanayseen, hadda aqoolkii gobonatoorayaasha idii haa oon anigu aan idiga mid ahay, aqoolkii Hiiraan anaa laysoo dhiibay. Cid kastoo reer Hiiraana waxay tabanaysay, cid kastoo reer Hiiraanuhu waxay tabanaysay inaan ka qanciya aniga laysoo xil saaray, waana ka qanci doonaa haddii Alla.
Hadalka guddoomiye Dabageed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shirar siyaasadeed oo looga hadlayo ayaha gobolka Hiiraan ay ka socdaan magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cumar Camey iyo maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen wado laami ah iyo buundo isku xireysa magaalada Boosaaso iyo weliba gobolada kale ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Iyadoo laga dhabaynayo hadalkii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa Puntland ay isku tashato, waxay dowladda hoose ee Boosaaso ay hirgelisay waddo laami ah oo dhex maraysa suuqa caanaha ee Boosaaso iyo buundo ku taalla duleedka Boosaaso, taas oo muhiimad u ah isu socodka gaadiidka isaga kala goosha Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa si wada jira xariga uga jaray dhismayaasha ay hirgelisay dowladda hoose ee Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay in muddada uu xilka hayay maamulkiisu wax badan ka qabtay dhisidda iyo dayactir lagu sameynayay wadooyinka Boosaaso, waxaana uu si gaara u xusay dhaqaalaha ku baxay buundada ku taala duleedka Boosaaso oo ay dowladda hoose Boosaaso ay bixisay.
Waa buundadii magaalada Boosaaso marka laga soo gelayay mid ka mida buundooyinkii. Tan kaliya maaha, saddex ku xiga ayaanu dayactirnay. Waxaa muddo dhowr sano, 3 sano ku dhow, laga daadegayay laamiga dhinaciisa xagaafka maraaya. Waxaa ahayd meel loo dhowaan waayey. Hase ahaatee, annagoo ka duulayna isku tashi, waxaanu go'aansanay inaan buundada dhisno. Waxaa nagala qayb galay qayb ka mid ah ganacsatada shirkadaha dhismaha. Inta u badan waxaa bixisay dowladda hoose Boosaaso, waxayna ka mid tahay waxqabadka intii uu joogay golaha deegaanka cusub aan guddoomiye u ahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid lagu tanaado, haddana already ay baabuurtu isticmaasho. Sidoo kale waxaanu hadda wadnaa inaannu dayactirno buundooyinkii kale oo ka baxsanaa wixii kontaroolka ka sokeeya. Waxay noo tahay, madaxweyne, sharaf inaad nagala soo qayb gasho oo noo furtid.
Oo sidoo kale aad maalinkii hore ee bannaanayd oo la dhagax dhigayana aad la socotay madaxweynaha.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Ledo ayaa ammaan u soo jeediyey maamulka degmada Boosaaso oo ku tilmaamay kuwo wax badan ka bedelay bilicda magaalada Boosaaso muddadii ay xilka hayeen.
Madaxweyne, sida uu kuu sheegay duqa magaaladu, waxay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ay muxuu ahayday ka qabatay degmada muddadii uu konsolkani jiray. Waxaan is leeyahay marka loo eego konsollada, konsolka degmada Boosaaso inuu ku jiro konsollada muxuu ahayday wanka ka galay degmooyinkoodii. Waxaa taa muxuu ahayday tusaale cad u ah shirkii muxuu ahayday JPLG-ga ee Etoobiya, degmada Boosaaso waxay soo gashay number 1, waxay noqotay mooda lagu daydo, waana sababta keentay in duqa magaalada laga casubo Kismaayo iyo Muqdisho dowladaha hoose si ay wax uga bartaan. Taasina waa sharaf reer Puntland oo dhan u soo hooyatay, degmadan Boosaaso iyo gobolka Barina u soo hoyday, mar haddii maayaradeed mid ka midii uu muxuu ahayday rikoorka uu soo jebiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ku ammaanay maamulka cusub ee Boosaaso siday uga dhabeeyeen hadalkii ahaa Puntland isku tashato oo hore uu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Markhaati ka ahaannahay maalintii hore ee la furayay inaynan goobjoog ka ahaa oo la bilaabayey mashruucan isaga ah, maantana isagoo la dhammaystirmay oo si sharaf iyo bilici ku jirto loo dhammaystiray iyo weliba wakhti koobanna lagu dhammeeyey inaan goobjoog ka ahay oo aan waddadan furayo. Waxaan uga mahad celinayaa gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka iyo reer Boosaaso sida yacni isku duubnida ah ee ay u wajaheen kelmaddii odhaahda ahayd ee Puntland ha isku tashato oo aad iga jawaabteen. Markii horena waxay ahayd ganacsatadii baynu soo furray, maantana waxaynu soo furray dowladda hoose oo hormood ka ahayd iyo ganacsatada, sidii aad maqlayseen guddoomiyaha degmadu uu sheegay oo qayb ka qaadatay hawshan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay horumarar ka samaysay dhanka wadooyinka, waxaana magaaladan xilligan laga hirgeliyey wadooyin laami ah oo tir ahaan gaaraya 10 waddo, taasoo hirgelintiisu ay qayb ka tahay mashruuca JPLG-ga iyo isku tashiyo ay sameeyeen maamulka degmada Boosaaso iyo weliba shacabka oo garab siinaya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuulaadka ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Waa xilli hore oo subaxa waxa aan ku aadnay xilli iskuulka ay safka sabaaxiga ah ay ku jireen ardayda wax ka barata dugsiga Hoyga Xamar, halka kuwa kalena ay keenayeen gaadiid u gaar ahaa dugsigan, kuwa oo ka soo daabulayay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Sida caadada ahba waxa ay wadar akhrineed ku sameeyaan qaar ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka oo iftitaaxi ay ugu dhigtaan barnaamijyadooda sabaaxiga ardayda dugsiga Hoyga Xamar. Saalim waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar. Waxa uu TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey muhiimadda waxbarashada ay leedahay, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo arday wax ka barta dugsiga Hoyga Xamar.
Kana mid a arday dhigta dugsiga Hoyga Xamar, aad baan ugu faraxsanahay maanta inay naga soo qayb galaan Somali Cable TV ka mid ah. Iyo midda kale, waxaad aad u mahad celinayaa jaaniska isiyeen ayaga inaan kala hadlo waxbarashada ku saabsan. Hadda aan kala hadlo, macnuhu ku hadlayo magaca ardayda, waxaan aniga halkan ani warbixin ka dhiibayaa Hoyga Xamar ardaydiisa waxbarashadiisa, iyo anigoo ka tirsan Hoyga Xamar galaaskan dhigta 11A oo ah galaaska grade galaaska 11aad, oona ka tirsan galaaska A. Markaan aan aad u gudagalo Waxbarashadu horta waa muhiim, kaalin ay ka jirto bulshada.
Muuqaalka dugsiga iyo ismarxabaynta ardayda dhexdooda waa mid ka mid ahaa astaamihii wanaagsanaa ee aynu ku soo aragnay intii howlaha shaqo saakan ku dhex jirnay gudaha dugsiga Hoyga Xamar. Gabadhani waa mid ka mid ah ardayda wax ka barta fasallada dugsiga hoose ee dugsiga Hoyga Xamar. Markii uu dhammaaday barnaamijkii daabuurka sabaaxiga ayaa waxay iga codsatay inaan ka duubo hees ku saabsanayd ammaanta calanka Soomaaliya, waanan ka aqbalay.
Oo hadda soo jeedinayo, waxaa soo jeedinayaa heestas calanka Soomaaliya. Calankeena suuban yaa salaamayaayo oo garaaca sacabka meel meel maayo maskaxdeena cilmiga kuma sugayaayo iya iya.
Intaa kadib waxa aan mid mid u booqannay fasallada kala duwan ee dugsiga Hoyga Xamar. Waxa aan ku hormaray fasallada dugsiga hoose. Markii aan albaabka jaanta saaray mid ka mid ah fasallada, waxaa mar qura sara kacay dhammaan ardaydii fasalka, waxayna igu soo dhoweeyeen suugaan ka tarjumaysay muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Waxaan la hadlay ardaydii dhiganaysay galaaskaasi iyo macallimadii xilligaasi ku jirtay fasalka xiisadana lahayd, waxayna xilligaa qaadanayeen maadada xisaabta.
Balanbaalis duusho cadaya qurxowno, balanbaalis duusho cadaya qurxowno, way duusha way duusha marna.
لا بسم الله أحلى كلام تعلمنا لما نكتب لما نكتب لما.
Intaas xirfadahooda iyo aqoontooda Ilaaha ii maneeyey, Ilaaha i siiyey, waan qori karaa. Dugsigan wuxuu soo jiray ilaa iyo burburkii ilaa haddeertaan, ma aan la kulmin waxyaabaha oo caqabad geliya.
Dugsiga Hoyga Xamar keli kuma koobna dugsiga hoose, waxa uu leeyahay dugsiga dhexe oo ay dhigtaan arday aad u fara badan. Galaaskan waxa uu ka mid yahay fasallada dugsiga dhexe. Xilligan waxaa ka soconaya xiso saynis ah. Macallinkii xisada lahaa ayaan ka codsaday inaan gudaha u soo galo, waa uuna iga aqbalay. Dhankooda waxa aan booqday fasallada dugsiga sare. Fasalkan waa fasalka 12aad da. Waxaa xilligan soconaya sharaxaadda luqadda Ingiriiska oo uu dhigayo mid ka mid ah macallimiinta ajaanibta ah ee dugsigan wax ka dhiga. Qaar ka mid ah ardaydana waxa ay su'aalo ka weydiinayaan macallinka darsiga uu siinayo, taa oo micnaheedu ay tahay inay ardayda la qabsadeen macallimiinta ajaanibta ee wax ka barta dugsigan Hoyga Xamar. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Maxamed waa mid ka mid ah waalidiinta ardaydooda dhigtaan dugsiga Hoyga Xamar. Waxa aan kula kulmay gudaha xafiiska iskuulka, waxaana weydiiyey dareenka shacabka ee ku aadan doorka waxbarashada dugsigan uu u leeyahay shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Anigu se ahaan iskuulkan muddo oo 20 sano ku dhow ayaa maaragtay ama wax dheer ayaa ilmahay wax ka baranayeen, oo qaar kuleej ahaan wax uga baranayeen, qaarna ay maaragtay ardacaadiya wax uga baranayeen. Marka waa meel maaragtay ciddii barataa run ahaan aysan marna ka maqnaa karin.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo dugsiga dhexdiisa looga yaqaano Ustaad Shaacir waa agaasimaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar, wuxuuna xusay in tayada waxbarashada ardayda dugsiga Hoyga Xamar ay marayso meel aad u sarraysa, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey xilligii la aasaasay dugsigan iyo dadaaladii loo soo maray in marxaladan uu soo gaaro.
TV-ga Somali Cable oo maanta booqasho noogu yimid dugsiga Hoyga Xamar. Sida aragtaan, dugsiga Hoyga Xamar waxaa la aasaasay 1999-kii, waxaana aasaasay macallimiin Soomaaliyeed. Ujeedkuna wuxuu ahaa in intanoo kale iyo in ka badanba uu soo saaro oo waxbaratay. Waxbarashadana waxaa la socotaan inay tahay aasaaska horumarka bulshada.
Amar aan weydiiyey Ustaad Shaacir macallimiinta dugsiga wax ka dhigta iyo shuruudaha ay ku soo xushaan ayaa waxa uu iigu jawaabay.
Iska qaada maaha. Macallinku wuxuu hortegayaa arday, macallinku wuxuu hortegayaa bulshada. Macallinka waxaan ku xulannaa tayadiisa aqooneed ee waxbarasho, inuu jaamici yahay, inuu u tababaran yahay macallinnimada, in dhaqankiisu suuban yahay, islaamnimadiisu ay saxan tahay, inuu yahay nin ka tarjumaya baahida bulshada, inuu yahay nin u gudbinaya ardada tarbiyada ay u baahnaayeen, uusan ahayn macallin ma taqaannaa dhaqamada qaarkood ku dhaqma. Marka macallinku waxaa la rabaa, maadaama uu yahay role model ama ma taqaannaa qudwadii wanaagsaneed ee lagu dayanayay oo ardaygu uu raacayay, waa inuu macallinku noqdaa marka macallin la soo xulay. Marka macallinku iska qaada maaha. Macallinka waxaan ku xulanaa qualificationkiisa, shahaado, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, diintiisa, adaabtiisa, dhaqankiisa suuban.
Dugsiga Hoyga Xamar waxa uu leeyahay astaan u gaar ah oo ay lahayn dugsiyada kale ee magaalada Muqdisho, waana midda keentay in muuqaalka ardayga dhigta dugsiga Hoyga Xamar uu ka dhex tilmaamnaado bulshada inteeda kale. Cabdiraxmaan Shaacir ayaa mar kale weydiiyey ujeedka ay u xusheen in astaan gaar ay u sameeyaan ardayda wax ka barta dugsigan Hoyga Xamar, wuxuuna igu jawaabay.
Wiilasha ama gabdhaha oo ay ku qoran tahay dugsiga Hoyga Xamar iyo xilligii la aasaasay iyo sumadda dugsiga, waxay u taagan tahay shacairka dugsiga. Ardaydu magaalada waa ay wada dhigataa, laakiin marka la arko arday calaamadaa wata, waxaa la aqoonsanaya ardaygaasi gaar ahaan inuu dhigto dugsiga Hoyga Xamar. Run ahaantii waxay kaloo wax weyn ka tahay markii ay dhibaatooyin yimaadaan ama baaritaanadu ay jiraan, astaantaasi waxay u taagan tahay sidii aqoonsi oo kale ama ID.
1999-kii ayay ahayd markii dhidibada loo taagay dugsigan oo ay dhiseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xilligaa ka damqanayay burburkii dalka uu galay, waxaana dugsigan ka qalinjibiyey 12 dufcadood oo tiradooda lagu qiyaasay ardaydii ka qalinjibisay 2100 arday. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, dugsiga Hoyga Xamar, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay waxyeelo loo geystay masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire oo ku sugan magaalada Minneapolis.
Toddobaadkii hore dhexdiisa ayaa xilli habeenimaha oo ay saqdii dhexe tahay ayaa qof soo qariyay wejigiisa waxa uu jebiyey dhismaha ku yaala masjidka Ummatu Islaam qaybo ka mid ah oo qaarkood ay degnaayeen ganacsato kala duwan. Ayaamahan waxaa aad u soo badanayay ficilo ay muujinayaan dad muslimiinta tusaya nacayb. Sababaha ayaa loo aaneynayaa in ay ka mid tahay dhibaatadan loo geystay masjidka Ummatu Islaam. Maalnimadii shalay ahayd ayaa kulan lagu cambaaraynayo dhacdadan la iskugu yimi xarunta masjidka, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Minnesota Mark Dayton iyo ku-xigeenkiisa. Waxa ayna soo eegeen meelihii dhibta loo geystay oo kale ahaa qaybta dugsi qur-aanka iyo ganacsiyadii iyaguna muraayadahooda la jebiyey. Waxaa warbixin ka siiyey garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo ka sheekeeyey taariikhda xarunta masjidka iyo dhibtii soo gaartay, ugana mahadceliyey booqashada Mark Dayton. Axmed Taajir, imaamka masjidka, isaguna ka hadlay arrintan, waxa uu sheegay ruuxa dhibta geystay oo ay ka arkeen kaamirada masjidka waxa uu ahaa nin wejigiisa soo qariyey.
It's just so un-Minnesotan and so un-American. It deeply offends me. I think it deeply offends almost all the wonderful Minnesotans in this state who understand what religious freedom means, inherent in our founding fathers and mothers and our Constitution, right? And anyone and everyone can worship as they choose. So it's just a deeply offensive and cowardly act to come in the middle of the night and break into this sacred site, the Muslim basement, and commit these kind of atrocities. Just I have no words to describe it.
Saw here today was an incredibly strong community with great leaders, and it was, I think both the governor and I felt very proud to be able to be welcomed here and to be able to thank this community for the huge contribution that you're making to this part of Minneapolis and this part of the state.
And on behalf of the Islamic Ummah Islam Islamic Center, we would like to thank the governor and the lieutenant governor for coming here to us. They came here today in a symbolic visit that really is an expression of support on behalf of all Minnesotans. We are just a faith group here, even though we are newly arrived immigrants here as Somalis and East Africans, but we are a part, integral part of the fabric of Minnesota, and we are grateful for the support, the outpouring of support that we received, not only from our elected officials, but from other faith groups, Christian, Jewish, and other faith groups who have been calling us, sending us messages of support. While we don't know what the motive is yet, and the law enforcement agencies are doing their job, and we are extremely confident that they will also come to a conclusion as to what the motive is. But regardless, in light of the heightened tension within the Muslim community, this kind of visit means a lot to the members of our community, and we are extremely grateful for that. And we want to thank the governor and his lieutenant governor for showing such a leadership and reassuring members of our community and the Muslims here in the state of Minnesota.
Mana ahan markii ugu horreystay ee dhib loo geysto goobaha masaajidada iyo meelaha muslimiinta ay degan yihiin. Cawil Nuur Shire, Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Denmark ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbax ay uga soo horjeedaan wiil Soomaaliyeed oo ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi iyo sidoo kale qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi oo loo diiday sharciga dalkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Sharaf oo ku sugan dalka Denmark.
Waxaa banaanbax weyn iskugu soo baxay Soomaalida degan wadanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, taasoo laga banaanbaxayay qaxoontigii Soomaaliyeed loo diiday sharciga. Ayaa wiil ka mid ahaa oo xidhnaa ay boolisku xidheen ayaa wuxuu ku dhintay jeelka, taasoo ayna Soomaalida la soo xidhiidhin. Ayaa waxay ka dhacday markaa lagu ogaaday wiilkii Soomaaliyeed oo la keenay masjid Carabtu leedahay, ayaa waxay ka ogaadeen dad Soomaaliyeed oo meesha joogay, taasna aada looga qiirooday. Markaa Soomaalidu waxay soo qabanqaabiyeen banaanbax aad weyn, banaanbaxaas oo socodkiisu ahaa ilaa baarlamanka wadanka Denmark, halkaasoo cabasho loogu gudbinayo wadanka Denmark. Waxaa kaloo jira inay wiil Soomaaliyeed oo lamid ahaa inay isagana qabteen, isagana lagu xidhay halkii wiilkii imika uu ku dhintay, taasna aad ay uga xumaadeen oo ka banaanbaxayeen, dhawaaqayeen ereyo ku saabsan waa ina lasoo daayo Yaasiin, yaanu ku dhimanin sidii wiilkii hore, taasoo dadkii ay aada u qiiraysnaayeen, caruur iyo ciroolaba ay meesha iskugu soo baxeen. Ayaa waxaa dambaystiina ay guddoonsiiyeen cabashadii ay Soomaalidu soo qoreen, ayaa waxaa la guddoonsiiyey baarlamaanka wadanka Dhenishka. Gebagabadiina waxaa lagu soo gebagabeeyey halkaasoo cabasho iyo gubaabin loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan wax ka qabato, ay cabashadooda hoos u eegto. Cabashadoodiina waxaa ka mid ah hadallada soo socda.
Marka waxaanu leenahay dowladda waxaan ka codsanaa Soomaaliya in ay arrintaa aad iyo aad uga soo hadlaan, ay warbixin ka soo gudbiyaan, sida dowladda Daanishka meel kasta ay u sheegeen dhalinyartu waan qaraacnay, laakiin qodob keliya hataana hortaagan. Qodobkaana hortaagan waxa weeyaan dowladdiinni bayna soo codsatay. Dowladdu ma shakhsi ahaadba oo dadku laaluush lagu kala qaataa, mise waa dad u yimid meesha inay ugaarsadaan shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed habeen walba dagaala ka dhaca Muqdisho, dad badan baa dhimanaya oo shacab dhallinyara dhimanaya oo waayeel baa dhimanaya. Dee dhib weyn baa ka jirta waddankii Soomaaliya. Maxaad malaynaya nin soo tahriiba waddankii Yurub soo galay oo haddana dib loo soo celinayo? Waa wax laga foolxumo.
Waxaanu dacwad ka nahayna waa maamulka maanta ka jira ummadda Soomaaliyeed ee u magacaaban ee ka baxay dowlad kumeel gaara ee ah dowlad complete ah, ayadoo dowlad complete ay aan maanta kumeel gaar ahayn. Xaqna shacabka ay u leeyihiin in ay doonaan xaqoodii. Waxa la doonaya xaqeenii weeyaan. Waxaanu la midnahay kuwa gudaha ku jira ee laga ilaalinaya cadowga dhibaatooyinka haystaay u geysanaya, laga ilaalinaya xuquuqdoodii la doonayay caalamka loogu ballaqayo. La leeyahay ummadda Soomaaliyeed way soo kabanaysaa, waxay ka soo kabanaysaa dhibaato. Sida ay kuwaasi ugu doodayaan ayaan xuquuqda adduunyada aanu ku leenahay ka doonaynaa dowladda aanu ka soo jeedno in halkanin xuquuqdii aanu ku lahayn inay u doodo. Maaha meeshii annaga ay noo doodi lahayd inay nagu doodo.
Dhibaato la taabo karo ayaa nagu haysata meesha.
Dhibaatadaasoo sal looga dhigay ee dowladda Daanishka markaan la kulannay ay yidhaahdaan dowladdiina idin soo codsatay. Haddaan marka xuquuqdeenna aan ka raadsa lahayn dowladda Daanishka, waxaana hor yaalla albaab walbo aan garaacno inna la yidhaahdo dowladdiina idin soo codsatay, wax waana laidin celinayaa. Meeshaan hadda Shirisbaagna wax kale uma joognay, waxaan u joognaa celin Elbag meel la yidhaahdo iyo dalkii laysku celinayo. Hantin baana lagu hayaa ugaarsi. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda sarsare, haddii ay sidii walaalay hore u sheegeenba arrintan ay wax ka og yihiinna, aysan waxba ka ogeynna, inay mataqaanaa caddeyn la taabo karo ay ka soo hadlaan, ay yidhahdaan arrinkan waxba kale ma ogin. Waxaan kaloo marka codsanaynaa in arrimahan haddeertaan nagu foolle oo naloo cuskanayo in mataqaanaa adinka aana soo dalbateen warcad aad ka keentaan.
Labaadii mar saddexaad waxaan cabasha ka nahay muxuu ahay wafdi dowladda Soomaaliya. Waxaana baaq u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay bal dowladda Soomaaliya arrinta ka dhacday Copenhagen wax ma kala socotaa? Haddayse wax kala socoto, waxaan rabnaa, waxaan jeclaa lahayn in muxuu ahay noola caddeeyo. Kolley Soomaalida waxay ku mahmahaan wax laysku ogyahay ceeb kama timaado.
Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen, caasimada wadanka Denmark.
Kulan looga hadlayay waxtarka ay leedahay in wada shaqeyn ay dhex marto booliiska iyo shacabka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Kulankan oo ahaa mid ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen booliiska Jubbaland iyo kan AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayna kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay booliiska AMISOM, kuwa Jubbaland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ujeedka kulankan uu ahaa wada shaqeyn toos u dhex marto ciidamada booliiska Jubbaland, kuwa AMISOM iyo bulshada rayidka ee Jubbaland sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka guud ee deegaanada. Ugu horeyn waxaa kulankan daah furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo dhinaca arrimaha bulshada Cabdi Ibraahim Cabdi Barre, kuna dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta ammaanka guud in la iska kaashado. Waxaana hadalka sii raacsaday taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland Korneyl Gaboobe Xasan Barre.
Oo ay barnaamijka halkan ka filiyaan, horta aad baan ugu faraxsannahay haddaan degmada Kismaayo nahay ama gaar ahaan Jubbaland. Marka welcome, soo dhowaada. Waa barnaamijka ugu muhiimsanaa oo aad halkan ka qabataan oo bulshada iyo maaragtay isdhexgalkeeda iyo booliiska ku saabsan. Aad baan usoo dhawaynaynaa waxa la yidhaha community police iyo police community, isdhexgalka booliiska xagga protectionka kale, qaybaha kala duwan iyo maaragtay ka hortagga dembiyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkan waa noo furan yahay.
Waxaan ka hadlayaa anugu barnaamijkan hadda aan u wada fadhino oo ah barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Maadaama oon horay cid ugu maalgelisay aan jirin in bulshada isdhexgalkeeda iyo booliska wada shaqayntooda cid ku maalgelisay hadda ka hor ma jirto, laakiin iyadoon cidi ku maalgelinin, cidi ku tababarin, cidina ayna gacan ku siinin bay bulshada reer Kismaayo iyo laamaha kala duwan ee amniga sida booliska iyo nabad sugidduba ay wada shaqeeyaan. Laakiin nasiib wanaag maanta ay ugu horraysaa shir barnaamijkana oon ku qabanno oo AMISOM ay soo qabanqaabisay, AMISOM boolis ay soo qabanqaabisay. Waxaana ka codsanaynaa inay tababarro ku bixiyaan oo maxaan ku dhahday booliska iyo bulshada wada jir ah tiimam la sameeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay John Mariti oo hogaaminaya saraakiisha AMISOM ee kulanka ka soo qayb galay.
AMISOM stands for African Union Mission in Somalia. African Union Mission in Somalia. It comprises of three components. We have the military component, we have the police component, and the civilian component. Our mandate as the AMISOM police component is not to perform police duties here in the Federal Republic of Somalia. The police commissioner has mentioned that police as an institution has a very unique role in any state or government or republic.
Ha ahaatee, kulankan looga hadlayay wada shaqeyn dhex marto booliiska iyo shacabka Jubbaland ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli laamaha ammaanka shalay soo bandhigeen Waxyaabaha qarxo, kuwaas oo ay doonayeen ururka Al-Shabaab in ay ku weeraraan gudaha magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah, waa naga intaa. Anigiiyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.